Hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay hogaamiyaal ajnabi ah oo horey uga tirsanaa Boko Xaraam iyo Alqaacida in lagu dilo weeraro ay qaadeen ciidamada dalka Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaano hoostaga Shabeellooyinka, halkaasi oo saraakiisha dowladda ay sheegeen in ay ku dileen hogaamiye ajanabi ah oo horey uga tirsanaa ururka Boko Xaraam ee ka dagaalamaya waqooyiga bariga dalka Nigeria.
Dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay Jilmarka waxa weeye waxaa lagu dilay 16 Al-Shabaab ah, horjooga ajnabi aha lagu dilay oo maaragtay halkaasi lagu dilay.
Jenaraal Cumar Dheere, taliyaha qeybta 12-ka Abril ee ciidamada xoogga dalka, ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaano ka tirsan koonfurta dalka.
Marka Shabaab fara badanaa lagu laayey halkaa naftigeeda, dagaalkii cuslaayoo ka dhacay Shabaab fara badanaa lagu laayey. Maxaabiistaan ka qabannay marka oo fara badan oo Al-Shabaab ah, hadda qaaraan ka qabannay halkaan oon gudbinnay. Marka wakhti kastaba waan qabannaa, waa gudbinnaa. Annaga haddee waxay ku dhaqmayaan oo kale kuma dhaqmayno. Dad diin lahaan nahay, dad Soomaali matalaan nahay, xoogga dalkaan nahay. Ma dilayno qof aan qabannay, ma dilayno, bilo-aadanimadaan aan ogolaanayn.
Saraakiisha ciidamada ayaa shacabka ugu baaqay in ay garab ku siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab si ay deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya ay uga saaraan.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowladda ha garab istaagaano, ciidamadooda ha garab istaagaano, naftooda ha huraano, aan iska sifayna. Nin walbow seeftaada guriga kala soo bax, aan la dagaalanno.
Dhinaca kale, ciidamada ayaa saahidooda u qeybiyey dadka barakacay deegaanada ay dagaaladu saameeyeen.
Wataa ninka wataa waa shacabka, shaqaalihii shacabka. Markaad ciidan maqashaan, waxaan u shaqaynaa shacabka, waana la soo dhaariyey, kitaabaan soo marnay inaan shacabkeena u dagaalanno, inaan cadowga kala dagaalanno, inaan wax allaala wixii aan gaarsiin karno oo taakulayna. Waxaan maanta cuni lahayn inaan iyagana ay nala cunaan ayaa halkaan naloo keenay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyo ee telefishinka SBC, Muqdisho.